Calaykum asxaabta qaaliga, markaan waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tyga Bella istaag. Waayo muuqaalkan xamaasad gaar uu leeyahay. Xulka Maanay Senegal inay koobka AFCON qaadaan wixii ugu weynaa ee sababteeda lahaa ayaan kuu soo ogaada aniga. Ma ahan Maanay, ma ahan guud ahaan xulka Senegal, ma ahan mucjisada ay koobkan ku qaadeen raggii lahaa sababtooda aan soo ogaaday, waana kanaa, waana igu raaci doontaa, caddaynteedana waa ku tusi doonaa hadduu markaa Ilaah yirahdo. Hadday maxaan kuu sheegay? Waxaa hadday aan kuu sheegay kooxda Barcelona sababta ay ugu hari karaan tartankan Copa del Rey aan kuu soo ogaaday, haddaana ku wadaa. Hadday muuqaalka igu yar badnaay, xogaha yar badnaay, waa ka gaari waay. Dooro dooro nasiib maba u lidib inaan ka hadlo, waa ka hadlaa caawo. Markii saddexaad aan ka hadlaa iloobay waay. Haddaan caawi iloobo dooro dooro, walaa mar dambe ka hadlaa, khalaas khalaas, that's it. Magiyu oo imaaday ugu dambeyn kooxda Manchester City oo hadlay, Ashley Young oo ka hadlay Carrick, waxyaaba ugu dambeeyay kubadda cagta, ninkii ahaa markaan Thomas Frank oo Tel qaab khaldan ulama caamil. Tel ma taqaana? Waa xidig u ciyaara kooxda Tottenham waaye. Thomasna waa taqaana. Markaan Luis Enrique oo dhexda u xirtay oo difaacay Brahim Diaz. Brahim Diaz waxa ku dhacoy adaa yaabay marka la joogo Instagramkiisa, khaasatan boostii ugu dambeeyay uu soo dhigay. Waxa ku dhacay maxay tahay? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Manuel Akanji iyo Chivu, macalinka kooxda Inter Milan, labadaaba Inter ay ka mid yihiin, waxay ka hadlayeen Arsenal, waxayna sheegeen kooxda ugu weyn adduunka, no, kooxda ugu fiican waqti xaadirkan ayay sheegeen. Talow ma Arsenal mise waa cid kale? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka kaliya like saar, muuqaalka share. Waxaan kaasii iloobay Virgil van Dijk oo qaab carala uga hadlay Liverpool, sidoo kale runta u sheegay. Muuqaalka ma xiiso badno adimaa warhayaba hanaga harin. Muuqaalka like saar, sheexaaga soo qaada, wixii kugu dhow aa cabi kartid soo cab. Waayo muuqaalka wuxuu socon doonaa ilaa iyo 10 daqiiqa, wax ka badan ayuu socon doonaa. Waana muuqaalkeen markaa saddexaad waayo. Midda kale, hadday maxaan maraynay 52,000, maxaan gaarnay 53,000, hadda waxaan maraynaa 54,000, 54,400 weli waay. Warniyo maasha Allah, 60,000 ama ii wadiin. 60,000 haddaa gaarnay, maxaa noo xigta? 2,000, 70,000. Yani waxaan ku wadanaa 170,000, 170,000, 20,000 bisaa ka dhinaanayso. Shalay bisa waxaa nuu keentay 10,000, 10,000 bisa shalay bisa aa imaada YouTube-keyga, 10,000 waa aa imaada. 20,000 maxay tahay? 160,000 haddii caawa gaarno ama ilaa ay biri xitaa haddaa 160,000 gaarno, banaankaas anaga aan jiifno. Mahadsantihiin saxbiyaalow. Waayo markaan muuqaalkeena saxbiyaal aan bilaawno. Ugu dambeyn waxaa kooxda Manchester City soo caga dhigtay ninkii ah markaan Maguire. Maguire wuxuu dhahay ku biirista kooxda Manchester City sharaf weyn ayay ii tahay ayuu leeyahay. Midda kale, waan ku faraxsanahay inaan halkaa imaaday oo Man City ah. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in halkaan kubad ahaan iyo koobab ahaanba aan ku horumari doono. Sidoo kale hadda waxaan joogaa kooxda ugu fiican England, taana farxad weyn ayay ii tahay inaan waqti xaadirkan aan ahay ciyaartooy kooxda Manchester City ayuu leeyahay Maguire. Ninkan Arsenal challenge ka soo caarar, ninkan Arsenal rabtay. Arteta nin gaar ula hadlay ciyaartooy Arsenal sida Madueke iyo Saka iyo raggaa ninkan la hadlay, maadaama ninkan England uu yahay. Ninkan waaweynka waaye, waa kabtanka dhammaan ee kooxda Crystal Palace waa ninkan. Haba ahaada ma xumee, ninkan waxaa la wuxuu u diiday kooxda Arsenal daafaciin saasay ka tahay. Sidoo kale Saliba iyo Gabriel ayaaba weligood allood runta laga xiisa dhigay, kuwaasaa musiiba eh. Wuu fikir, wuxuu dhahay halkaa maya, booska ma helaysa. War intaba mataanihi joogo, Dias iyo Gvardiol joogo, calafkaaga cunaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa Guardiola inuu right back ciyaarsiiyo, waayo Pep ciyaartooy xitaa booskan asagoo shaqo ku leh oo weliis dhelin waa door ku khataaraya caadiyan. Marka Pep inaba marka caadi ma saxbeelow. Macalin kooxda Tottenham Thomas Frank wuxuu mar kale ka saaray liiskiisa ee marka la joogo Champions League Mathys Tel, wuxuuna kusoo bedelay Dominic Solanke ayuu kusoo bedelay Tel. Arrinka aad ayuu ugu xanaaqay, waana markii labaad ee sidaa lagu sameynaya waa saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Luis Enrique, mid kamid a Taaga Beella macallimiinta u jecel yahay, mid kamid a macallimiinta ugu fiican, macallin meelaan waxba ka jirin waxba ka dhalinayo. Luis PSG indhaha taagayso weligeed aan wax kooba qaadin, ninkii jaambo farta ka saaray be adhahay ninkan ilay Luis Enrique. Luis marka nin kaftamaya markaa ma ahan saxbiyaalow. Waayo marka Luis Enrique wuxuu markaan uu difaacay Brahim Diaz, wuxuu dhahay rihooradii ugu dambeyn dhaleeceyntii faraha badan dhalisay ee Panenka ee laga qabta Brahim Diaz, wuxuu yidhi wax iska caadi ah, waayo waxaa idin xasuusinayaa Zidane-ba iyadoo la joogo koobka adduunka ayuu Panenka u dhaliyey dadka. Wuxuu yidhi runta markaa layaab ay leeyihiin, haddii shay qof uu sameeyo, shayga hadduu shaqeeyo qofka ammaan uu leeyahay, waa la boonbooninayaa, laakiin shayga qofka hadduu qaldamo dhaleeceyn fara badan oo kala kulmaa, eedooyin fara badan oo kala kulmaya. War wuxuu yidhi Brahim Diaz dambiile ma ahan, yidhi qof ma dilin, dambiile ma ahan Brahim Diaz, ee keliya kubad ayuu ninkan ciyaaraya ayuu markaa runta uu leeyahay. Waxaa moodaa markaan Brahim Diaz in ninkan uu garab istaaga saxib yaalow.
Sidoo kale intaa markay xaaladda marayso, ninkii ahaa markaan Manuel Akanji, maadaama Inter iyo Arsenal ay ciyaarayaan kulanka cadaab buu hadaya iga hoos baxa warsabeer markaan tirinaya kulamada wiila ii soo qornay kadib aan soo xasuustay. Arsenal wuxuu leeyahay Akanji waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiican Yurub, laakiin ma ahan runtii markaa kuwa ugu fiican ama kuwa ugu sare Yurub ma ahan ayuu leeyahay, oo Bayern Munich ayaa ah kuwa ugu xooga badan leh. Akanji waa qira ka hor alaabtan, wuxuu dhahay Bayern looma dhawaan karo. Akanji runtiis waa waayo Bayern Munich 71 gool ayay dhaliyeen Bundesliga keliya marka la joogo. Raggaa ma kaftamayaan. Christian Chivu, macalinka markaa kooxda Inter Milan, wuxuu sheegay inuu markaa runtii sacbiyaalow Arsenal iyo Bayern Munich ay yihiin kuwa u fiican markaa runtii Yurub. Yani wuxuu dhahay labadooda wax ka xoog badan leh malahan ayuu leeyahay, taasoo la micno ah Akanji iyo sidoo kale markaa runtii iyo Chivu inay aaminsan yihiin Arsenal inay markaa runtii xoog badan tahay. Midna wuxuu aaminsan yahay labada inay xoog badan yihiin. Akanji Arsenal waa aaminsan yahay, laakiin Bayern ayuu yiri waa tan ugu xoog badan markaa runtii. Sidoo kale ninkii ah markaan Raaj ayaa wuxuu ka hadlay Arsenal vs Manchester United. Arsenal ayuu u digay, wuxuu dhahay Arsenal waa in runtii aad ugu taxadiran ama Diallo dangerous waa ninka ayuu leeyahay. Sidoo kale Mbeumo iyo Bruno Fernandes way khatar badan yihiin ayuu leeyahay. Sidoo kale United waxay ku jirtaa form fiican, kalsooni zaa'id ah ayay had dareemayaan. Sidoo kale Arsenal kulanka uma fududo inay guuleystaan ayuu leeyahay ninka marka runtii Eileen Raaj. Sidoo kale Wayne Mark Rooney wuxuu amaanay Cunha, wuxuu dhahay markii uu Cunha soo galay ciyaartii Manchester Derby aad ayaan ula cajabay. Markii la joogo xerada ganaaxa meel u dhow dhanka Manchester agteedu ka hadla bokiskeeda, waxaan arkaa soo kubadda soo difaacaya, shaqadiis aad u adag tahay, waa raacana, waa sii raacana, waa soo socdaa, kubadda hore u wadaa, waa nin dadaal badan leh. Rooney wuxuu leeyahay ninkan aniga marka runtii waa ka helay. Ashley Young ninkan asagana waa hadlayaa, xidigii hore markaan runtii kooxda Manchester United Carrick, inkastoo saaxiibo hore ahayn haddana runtii markaan uu amaanaya, wuxuu dhahay haddii Carrick uu ku guuleysto kooxda Manchester United inuu keeno markaan Champions League u soo saaro, ninkan wuxuu u qalmaa inuu noqdo macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United. Sidoo kale intaa ku daray in markaa Carrick uu yahay caadiyan qof marka runtii aad u wanaagsan leh, halka Virgil van Dijk markaa indhaha uu ka saaray kooxda Liverpool macal taageerashooda. Runta wuxuu dhahay nimankan soo dhawaada, horyaal iyo waxaas adinka hadlaysaan, war anaga top four-keeni ayaaba runtii la hubin haddiiba saan aan u ciyaarin anaga top four xataa waa iska ilooben ayuu leeyahay. Haddii kooxda Liverpool bandhigeedu noocan uu yahay, afar kulan oo xiriir ay bareej galayaan, markaasaa maamulka Liverpool ciila kugu dilaya, Xabi Alonso banaanka iska yeelo, Xavi Hernandez joogo, laakiin caawa saaxiibyaalow maamulkan iyaga marka runtii aan wax maqlaynin. Sidoo kale Alvaro Arbeloa lagama mara xagga Vini Jr, ninkan balaayo waa ka war saaxiibyaalow. Alvaro waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay kursiga keedka miyaad dhigi karaysaa Vini Jr? Wuxuu yiri maya, Vini wuu ciyaari doonaa inta uu diyaar u yahay inuu ciyaaro kulaha, intuu qaab fiican ku jiro Vini Jr uu diyaar yahay, Vini aniga uu ii safan yahay ayuu leeyahay. Sidoo kale maalintaas wuxuu dhahay Vini Jr marar badan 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 kubadaha la isii yiri, waayo Vini Jr wuxuu jibiyaa difaacyada laga soo horjeedo, waa nin imtixaan ayuu leeyahay. Alvaro waxaa moodaa inuu leefleefayo ninka ay leeyihiin Vini Jr. Ugu dambeyn qodax ku taganeed kooxda Barcelona ayaa laga siibay. Yaa ka siibay? Girona. Girona waa walaalaha kooxda Manchester City waaye. Man City ninka iskale ah halkaana leh. Girona waxay amaah ku qaatay markaas Abyelow ninka ay leeyihiin marka runtii Marc Andre ter Stegen, waa amaah un waaye kuna eg marka runtii ilaa iyo June. Stegen marka runtii wuxuu rabaa inuu halkaa u tago Girona. Girona wax kale uma tagayo, wuxuu rabaa inuu si joogta marka runtii u ciyaaro si koobka adduunka markaas Abyelow marka runtii uu ciyaaro ama uu diyaar garoobo. Xulkan ay leeyihiin Senegal way ay koob ku qaadeen sababteedii askara Ilaahay ka sokow. Sidoo kaleeto Mamaniya shaqo ku lahaa, ma ciyaartooyda kale Senegal, ma Mendy, ma Ibrahim Diaz, sababta iska lahay, sababta raggaana lahaa. Daawo bal muuqaalkan daawo.
في أبد لا في أبد ما لا يزال مالك
Waduur waa
أمام فارس ومنسفد بالله آمنا وأسلم وتقنا بوجه باقي الخماء.
Rag kutaabo wata ka badin karo Ilaahay ninuu wato. Ani maxaan ku dhahay? Ilaahay ninuu wato waa raggan. Raggan aa sababtooda lahaa in xulka Senegal ay koobkan qaadaan. Ilaahay addoommadiisa ducadooda waa aqbala, kalaamullaahi akhrinaan, ciyaar maahan, dhadana waa daawanayaan. Senegalna 95% muslim waay. Marka maanay guusha ma keenin Ibrahim Diaz, khaladkiisa ma aha, Mendiga goosh ku jirna ma ahan, way dadaaleen iyaga, dadaalka bisay la imaadeen, laakiin ragga sababta laa kuwana Ilaahay ragga guush kusii raggan waay.
رجاء من مقبل.
في أبد لا في أبد ما لا يزال مالك.
ونسي خلقه.
وليس ينتفع.
Afrika, Afrika, wallahi alfaga wallahi Afrika Morocco is cadda saar waya Morocco is cadda waya bayada muuqaalka arka saar leeyihiin. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ha farxin taageerayaasha Barcelona haddaa ku jirtay meesha, ha farxin, soo laabta. Kooxda Barca hadday maxaan ku dhahay, waxay qar ku saaran yihiin inay ka haraan gebi ahaanba Copa del Rey. Waana tana kooxdii Real Madrid tartankan kasoo cirib tirtay, ilmihii musiibada ahaa, ilmihii Real xoog u sheegto, iyaga xitaa sagaashameeyadii bareejeeyeen markuu Gonzalo u dhalinayo ugu darahay ayay kooxda Barca la ciyaarayeen 4ta February, bisha markay dhamaatay afarteeda ayay la ciyaareen Albacete waaye. Abaaw abaaw, ilmaha lacalla haddii Barca gurigooda lagu ciyaaraya, gurigooda buuq qayli saddex laal iskaga dhufan haddii la rabo. Barcelona Albacete ay la ciyaarayaan Real Madrid, qosolka ay bilaabaan weligood allood saasay u qoslaan weligood allood. Albacete waa ku barya Barcelona tartanka ma ka reebi kartaane cadaabka haddaa caano ku sii waan i weydiiye. Marka Barca war siiye Albacete ka warma waa gariirosi, waa idin jeedaa, bal arki doonaa wax markaa dhici doono. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Patrick Dorgu waxaa loo arkaa hubka ugu weyn ee adeegsan doono ninkan ay leeyihiin Michael Carrick. Halyeeyada qaar kamid Manchester taasi aaminsan yihiin. Sidoo kale Carrickna ninkan ayuu aad u isticmaali doonaa oo garabka ciyaarsiin doonaa. Ninkan xawaaruu leeyahay niyo wajiis saan maba daalaya be, saas uu ordaa maanta dhan. Waa ninkii nafta u keenay kooxda Manchester City waaye. Waa ninkii City oo leh soo laabta oo goolkii Mbeumo ka soo laabta iyagoo City leh, waa ninkii ugu daro. Marka ragga ninka ayaa markaa sugaya saaxiibayaalow, bal arki doonaa waa markaa dhici doona saaxiibayaal. Midda kale asxaabtina qaar markaa jeclaysantihiin, waxaan markaa jeclaysanay muuqaalkayga halkaa marna ku soko hadduu ilaahdo. Haddii markaa muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiina YouTube markaa subscribe dhaho oo aa gabal horta masantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,